Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan ee inagu xidhan ee adduunka meel kasta jooga, waan idin salaamay. Waa walaalkiin Axmed Aadan weeye. Marka ugu horeysa, ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal asalaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inoogu amray: "Yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalmo dhoweyd bay ahayd markaynu furnay Rajo Academy platformka newska X oo loo yaqaanay Twitter. Ma fogeen, ma fogeen, waxay ahayd maalmo dhoweyd ka hor bay ahayd. Halka haddaad eegtid, waxay ahayd bisha June 2024. Halkaasaynu ka aragnaa iyada oo muddo yar ah oo dhowr casho ka hor ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, lambarka followerskeena wuxuu noqday 267 qof. Cajiib. Sababtuna waxa weeye, maasha Allah, akhbaaro fresh ah oo daily ah oo joogto ah ayaa markasta tiimka Rajo Academy soo dhiga. Hadda imika matalan khabarkan oo kale waa 8 minute kahor ayaan soo dhigay. Haddaad halkaa ku dhufatid, click ku sii, khabarkii oo dhan baa kuu soo baxaya isagoo clear ah oo waadax ah. Hadda akhbaarihii aynu maanta soo dhignay oo kale waa akhbaaro af Soomaali ah. Akhyaarta, akhbaaraheenna oo dhan waa akhbaaro fresh ah oo af Soomaali ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waynuna aragnaa lambar fiican inuu daawado, inkastoo uu platformka X loo yaqaanay saabiqan Twitter. Marka lambarka waad aragtaa, waa sii kordhaya marba, dad badan waa nagu soo biireen, maasha Allah. Marka lambaradu waa socdaan, marka xogtu waa diyaar weeye. Everyday intaasoo khabar ayaan soo dhignaa oo quality ah. Hadda waad ka aragtaan meesha si fiican baa looga shaqeeyey akhbaaran iyo newskan oo dhan. Mathalan halka haddaad eegtid, click waxaad ku siisaa mathalan khabarkan, okay, isaga oo dhammaystiran. Mathalan khabarkan oo kale oo ka hadlaya Robert Kiyosaki. Khabarka marka aad intaa yar aragtid, halkaasaad click ku siinaysaa show more. Waxaa kuu soo baxaya pagekii oo dhan iyo akhbaarihii oo dhan oo complete. Waad aragtaan, waqti fiicanna waa la geliyey, juhdi fiicanna waa la geliyey si khabarku isaga oo fresh ah kuu soo gaadho. Markaad khabar geshid, halka waxaad ku arkaysaa waxaan soo dhigaa Rajo Academy. Bal iyadana click ku sii. Wow, waxaa inoo soo baxayba platformkeenii caalamiga ahaa ee lagu baran jiray cryptocurrency-ga ee loogu talagalay Soomaalidu inay ka faa'iidaystaan, oo ay koorsooyin nadiif ah oo ku dhex jira platform usernamekiisii leh, passwordkiisii leh, ay weligoodna haysanayaan. Taasna waa taynu ku guulaysanay. Marka Rajo Academy si kastaba ha noqoto, akhbaaro haddii la keeno, news, waxbarasho, cilmi, wax kastaba ha noqoto, Rajo Academy maanta waxay maraysaa to the top. Idinkuna maasha Allah, dee waad aragtaa halkaa lambarkeen. Durba maalmo yar gudahood baynu 94 post soo dhignay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba waxaa idinka rabaa follow gareeya, follow gareeya. Insha Allahu tacaala dhowaan lambarkaas waa inuu gaadha intaasoo kun oo followers. Everyday akhbaarihiina aad ka helaysaan meesha, insha Allahu tacaala. Linkyada aad ka soo gelaysid waxaan soo dhigay videoga hoostiisa, hadday noqoto platformka newska iyo akhbaaraha x.com/rajoacademy24, ama hadday noqoto platformka culuumta cryptocurrency-ga lagu barto kama yajib an takuun, websitekaas platformka weye www.rajoacademy.net. Qolka Soma Cryptona, maasha Allah, lambarkiisu maanta 5000 waa kusoo dhawaaday. Waana qolka chattingka iyo newska iyo akhbaaraha iyo wax kasta soo dhigo. Waana qol, maasha Allah, macallimiintu wax kasta soo dhigaan, marka qaarkood live lasoo galo iyo maasha Allah, tabaaraka Allah. Xataa haddaad dhegtid dalka groupka Somali Cryptofolio, akhbaaraha oo dhan waan soo dhignaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Lambarkuna hadda ilaa 6000 taqriiban waaba kusoo dhownahayba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa ka faaidaysta qolalkan. Linkiyada qolalka oo dhanna waxaan idin soo dhigay videogan hoostiisa ayaan soo dhigay. Ilaa idin barkeeyo insha Allah. Badhanka like ayaa la ilaawin, videogana inoo sii share gareeya, meel kasta ha gaadho. Marka Rajo Academy waa gurigaagii, waa meeshaad wax ka baran lahayd, waa meeshaad xog ka heli lahayd, akhbaaro iyo informationo, waa meeshii aad mujtamaca cryptocurrency-ga kala xidhiiri lahayd oo soo dhexgeli lahayd. Ilaa inta aynu insha Allahu tacaala video dambe inoo soo diyaarin doono, waa walaalkiin Axmed Aadan weeye, waana idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.